Waxaan xaaladiisa halkan kaga hadlaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon odageedeen xarigiisa iyo maxkamadda go-aankeedii u dambeeyey ahaa in Cabdimaalik lagu waayey dembiyadii uu xidhnaa. Haddaba maxaa kasoo cusboonaaday xaaladda Cabdimaalik iyo ehelkiisii oo yacni waxgaradkii iyo ehelka beeshiisii oo iyagana ka hadleen maxkamadda go-aankeedii iyo ilaa iyo hadda xarigga Cabdimaalik wixii kasoo cusboonaaday? Waxaana arrinkaasi oo faahfaahsan inoo haya stuudiyahan lagu sugan saaxiibkii Cukaash. Cukaash, soo dhawow, maxaa u dambeeyey xaaladda Cabdimaalik?
Cabdimaalik Muuse Coldoon eebaha soo daayo, balse hadda xaaladdu waxaa cusub ehelkiisii. Qoraal soo dhigay boggiisa ayaa waxaa lagu sheegay in ehelkiisa ay yidhaahdeen: waxaanu ka warqabnaa badqabka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana ka digaynaa in dhagar loo mareego Cabdimaalik oo lagu dhex meego gudaha jeelka, taasi oo keenayso in cabsi badan ay jirto, lagana qabo in Cabdimaalik in maskaxdiisa in la bedelo, in la duro iyo waxyaalaha fara badan la sheegayo, maadaama waaxda dambi baarista hadda mataqaanaa arrintiisa ku hool leh horeyna u sheegeen in ninkaasi wax dembi ah uusan lahayn, balse xeer ilaaliyaasha ay yidhaahdeen waxbaa noo dhiman, dib mataqaanaa loogu dhigay, racfaanna ay ka qaateen. Taasi marka waxay dhaheen Cabdimaalik annaga waxaan ognahay inuu badqabo jismiyan wa caqliyan, haddii wax soo gaareen mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo dadkii racfaanka qaatay markii taarikh 3 February 2022-dii la dalbaday in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in mataqaanaa maxkamaddu ay sii daysay. Taasi marka waxay keenaysaa marka hadaleynta farada badan ee bulshada ka dhex imaanayo, ayna weydii dadka ay sheegayaan in Cabdimaalik laga yaabo in dhibaato fara badan loogu geysto gudaha jeelka.
Waxaad ka dhawaajisay in ay dhaheen familkiisa waxaan ka warqabnaa badqabka Cabdimaalik. Waxaa is soo tarayay warar sheegaya in Cabdimaalik muxuu ahaa loo diiday in ehelkiisa kadib markay maxkamaddu ku dhawaaqday in waxba dembi aan loo haysanin, wixii ka dambeeyey in ehelkiisa iyo xiriirkiisa la yareeyey oo dee laamaha amniga maadaama ay marka horeba gacanta ku hayeen lasii adkeeyey ammaankiisa iyo wixigiisa oo dee ehelkiisii uusan sida hore uusan uga warqabin. Marka ma horaantiisii hore xiritaankiisii hore baan caafimaad uga warqabnay miyay ula jeedaan, mase kadib baan yani si ahaan bay ula jeedaan, mase waan la socnaa bay leeyihiin?
Waxay ula jeedaan Cabdimaalik maalinkii maxkamadda laga celiyey waxaan wada ogeyn in asagii qareenka ay wada hadleen, in maskaxdiisa inay taam ahayd, inuu qur-aan akhrisanayay, laakiin intaas in wixii ka dambeeyey wixii dhacaa in mataqaana iyaga ay mas-uul ay ka noqonayaan. Taasi marka daliil cad bay u haystaan iyaga ah in Cabdimaalik markii maxkamadda la keenayay in qof caadiya mataqaana inuu ahaa maskaxiyan iyo jismiyan intaba, laakiin intaa kadib haddii wax soo gaaro in xeer ilaalinta mataqaana loo qabsanayo.
Okay, dhanka kale kooxda Jowxo oo halgamayaal magac dheer kusoo lahaa geyiga Soomaaliya ah oo uu halgamayaashii gobolka ama aan idhaahne dowlad deegaanka Soomaalida nimanka usoo halgamay ahaa, muddo badanna meeshaasi jabhad ka ahaa, ayaa waxay ka hadleen xaaladda Cabdimaalik Muuse, iyagoo aad u dhaleeceeyey in maxkamaddii go-aanka ay gaartay ahaa in dembi lagu waayay Cabdimaalik, welina uu sii xiran yahay. Maxaa khasbay inay ONLF ama Jowxo ay ka hadlaan? Maxaase xiriir siyaasaha ka dhexeeyey?
Horta ninka ka hadlay waa Maxamed Aani. Maxamed Aani dadka inay wada garanayaan baa laga yaabaa. Waa ninkii sababay in Cabdi Maxamuud Cumar xilka laga ceyriyo oo mataqaana la xiro, jeelka la geeyo, kadib markii isagoo maxbuus ah ee BBC mataqaana ay wareysatay. Mas-uuliyiinta Jowxo iyo Coldoon waxaa ka dhexeeyo, Coldoon waxaan wada ogeyn isaga oo mataqaana Burco joogo wariye ah in uu TPLF uu dagaal ba-an in uu la galay, habeen iyo maalin uu soo qori jiray kana hadli jiray in la iska celiyo gumaystaha, in Soomaali ay Soomaali tahay, in gumaysiga la iska celiyo, in Jowxa dagaalka ee wadana xaq inuu yahay laguna garabsiiyo, uuna ka dalban jiray mar walba dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya dhammaan in Jowxa ay garab siiyaan. Xilli adag oo marka ayada geyiga Soomaaliyeed uusan qof bini aadan intuu hadlo uusan dhihi karin Etoobiya la iska celiyo ayuu ka hadli jiray. Taasi marka waxay keentay marka in Jowxo maanta iyagana markii asaga la xiray xilliga uu hiilka uga baahnaa inay iyaguna intay hadleen ay dhaheen mataqaana ninka asaga waxa lagu haysta waa dembi, waa in shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa inay kacaan. Xarigiisana mataqaana way cambaareeyeen. Waxyaabaha Cabdimaalik lagu xasuusta waxaa ka mid ah dhulkii ee TPLF ee xasuuqyada ugu ba'an ay ka geysteen, haddii ay noqon lahayd kuwa ONLF mataqaana loo geystay iyo hadday noqon lahayd kuwa mataqaana maamulada dariska la eh ay TPLF ay u geysteen. Cabdimaalik intuu tagay mataqaana documentary fara badan yuu kasoo diyaariyey, waana midda sababtay xariggii saddexaad ee la xiraya Cabdimaalik in la xiro 2018-kii, kadibna mataqaanaa dood dheer kadib.
In la soo daayay oo weliba xilligii TPLF iyagoo laftooda mataqaana dalka ay ka yar arriminayn bay ahayd, ay sii dhammaanayeen. Laakiin marka Cabdimaalik iyo Jawxo waxay lahaayeen xiriir taariikhi ah mataqaana ayay lahaayeen. Taasi waxay keentay marka in mas-uuliyiinta Jawxo iyaga laftooda maanta inay ka hadlaan. Marka labada nin ee ka hadlay ee soo fadhiistay baraha bulshada waxay kala ahaayeen waa Maxamed Cabdulaahi Guuleed oo loo yaqaano Maxamed Aani, iyo waxaa mataqana waxaa weye Cabdulaahi Maxamed Aadan, Cabdulaahi Xubin yaa la yihahdaa isagana, yaa mataqaana ka hadlay, iyagoo dhaheen maxkamadda way ku mahadsan tahay sida ay xukunka ay u fulisay, oo ah in Cabdimaalik wax dembi uusan lahayn, laakiin in dembi loo soo dhoodhoobo hadda arrintaa iyada ee mataqaana wax la qaadan karo ma ahan.
Waan gartay. Mas-uuliyiin kale ayaa ka hadleen xarigga Cabdimaalik Muuse. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa Axmed Yuusuf Xuseen ayaa ka mid ahaa. Marka muxuu yani hadalkiisa bal bulshada u faahfaahino, muxuuna tusayaa, sawir see buuna ka bixinayaa xaaladda Cabdimaalik iyo maxkamadda go-aankeedii?
Axmed Yuusuf Xuseen horta waa nin mataqaanaa xuquuqul insaanka mataqana u dhaqdhaqaaqa weeye. Waxa uu sheegay ama isweydiiyey su-aal ah: culamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii dhacdo ee dhacdo waxyar u dhaco, waa laga hadlaa oo la yidhahdaa waxaasaa dhacay, dhibaataa dhacday, see mataqaana ay ku dhacday. Marka ilaa hadda markii laga soo reebo Sheekh Aadan Sunni iyo laba qof oo kale, markii laga soo reebo culamada reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya kama aysan hadlin xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, maadaama xadhiggiisa uu ku qotomo diin. Waayo Cabdimaalik muxuu ka hadlay? War waana la gaaleynayaa, gaalaana soo dhex gashay carruurteena, diin Christian baa la barayaa carruurteena, dhaqan waxaa la barayaa mataqaanaa isku jinsiga ay sameeyaan, muxuaha libaadka waxa loo yaqaan. War carruurteena waa la dhaqan doorinayaa ee arrimaha iyaga ah aan iska jirno. Taasi baa loo xiray. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaa looga baahnaa inay tay istaagaan iyaga laftooda ay ka hadlaan xariga Cabdimaalik oo khudbadaha kusoo qaataan oo mudaharaadyo mataqaan la qabanqaabiyo mataqaan laga hadlo, si loo tusiyo dowladda in shacabkan ay iyo diintooda iyo dalkooda iyo dhaqankoodaba inay ilaalsanayaan. Laakiin culimada Soomaaliyeed markii in yar laga reebo kama hadlaan. Intaasna waxaa la leeyahay waa in xabsiga kasoo daashay si ay u xireeyeen ay ka noogeen. Marka in aan la xirayn iyaga laftooda mataqaanta waa la ogyahay. Marka kuwaasi way ku dhiiradeen, laakiin culimmadeenni kale waxaad dareemi kartaa inay cabsanayaan, inay ka hadli karin xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka waxyaabaha uu isweydiiyey muxuu ahaa Axmed yaa waxaa weeye culimada Soomaaliyeed sababta ay uga aamusan tahay maxaa weeye? Waana garan karnaa sababta. Waxaa weeye nin kastay dantiisa gaarka ah iyo mataqaana yuu ceersanayaa. Hal meesha ninkan uu xiran yahay in uu leeyahay diin baa mataqaana difaacayay loona haysto.
Aad baad u mahadsanta, Cukaash. Intaasi waxaan ugu dhan barnaamijkii aan ku eegaynay xaaladda Cabdimaalik iyo maxkamadda go-aankeeda kadib wixii soo cusboonaaday. Mar walbana waxaan intuu joognaa in aan Cabdimaalik ka hadalno, baraha bulshadana aan uga qayb qaadano sidii uun xaq ama xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Waad mahadsantihiin, muuqaalkana share gareeya.